Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Aryadhaha Kalamaanay, golihii wasiiradee la magacaaba xaad beriga dhihi rabtiin? Inaad ciidda dhowrtaan, calankood difaacdaan, caadil inaad ahaataan.
Abdulo, adina waliba ku tabtay caqiiba taliya, caqiiba taliya.
War aqligii fayowbaa caaqiiba taliye.
Caqiiba taliya, caqiiba taliya. Ummaddan uleeskiiyo olaaduhu ku raageen, cudurkiiyo dhibaatada ka caafimaadee. Caqiiba taliya, caqiiba taliya.
Ehel calaf wadaagiiyo dadku waa cashiire. Caaqiiba taliya, caaqiiba taliya.
Ummaddan culayskiyo colaaduhu ku raageen ha ka cunina xoolaha casiisku ugu deeqaye. Caaqiibo taliya, caaqiibo taliya.
Ummaddan cadaawiyo abaaruhu cariirsheen, Rabbigay ha ceynshe. Caaqiiba taliya, caaqiiba taliya.
War aniguna wasiirrada waxaan dhihi lahay, dad cadaalad waayaasama kuma caweeye. Caaqiiba taliya, caaqiiba taliya.
War golihii wasiirrada waa tii la magacaabay, tiradoodana waa la yaabay oo ayuunkaa dalka dufaaci kara haddii la hubeeyo. Daruufu inay kalliftay oo cid walba hawtiri aan iska dhex aragnayna caddaynaysaa. Hase yeeshee Soomaalida xilmo deeqee waxqabadaa deeqa. Marka waxaa ila quman, dadka lama wada qanci karee, in wax la qabtaa muhiima.
Hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanba dalka lagu hormariyaa miyaad leedahay?
Warawowoodla gubwar ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar markuu wasiirradii magacaabay, durbaba qaylaa bilaabatay. Marka taa wax la qaadan kara maaha, waana waxaan garan karra dadka ka dambeeyo.
War qoranow, meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara miyaadan maqal?
Warna miyow Soomaali wiisheeb walaagiyeeda dhatiya iska falolanko kalan saara jirtay, farangelin shisheeye baa ku jirta yahwadana.
War aniga in faragelini jirta waxaan ku ogaaday wiil shaqaale ahayoo wasiir loo dallacsiiyey ayaa xilkii isaga casilay, beesheeda uma qalmo booskan. Marka waxaan la yaabay, beeshiisa shaqaalanimana ma u qalantay, wasiirnimana uma qalanta miya?
Warniyoona lankaas mayka aalay ino beelis murug maal haytay siyaasa maalan hayna.
War qofkii oo u shaqaynayay miyaa tiri ka noqo qaadamayne? War nimaan kuu shubi doonin yow kuu ceelgeen ma maqal miyaa ninkaasu?
Nimaan dheeli tirahayn dheelmayn habeenkii yanu dhaanka ku rarin.
War qoladii xilka iska casishay waa yeelkadoode, cabashadu waa badan tahay, qolo kaloo cabanaysa ha lagu meeleeyo.
Anigu waxaan maqli jiroon been ahayn, saluugan soordhanna ku dhaafshaa.
Aga war xildoon waaban ogeyne, xilsaluugna goormaa la keenay?
Nooma untama haya, nooma untama haya, yaadan dheega jirnay warya.
War wasiirrada waxaa laga rabaa nin walba baarlamaanka intii gacanta u taagi laheed inuu ka keensado.
Yacni boorsada jiinyeer yahay furoy amala.
War waxaa la yidhi bilaash xayta faanaa intuu faraxsanaan doono burofool ku taalliya dadkuu farayay weyddiiya, sharci laga fogaadaa intuu dhalayo faa'iido, fidnawadihii laga raystay oon fahanay weyddiiya, xilku foorjaduu leeyihiiyo togya farasaarta nimankii ka fuqi diidi jiray furaha weyddiiya.
Hankoolo waxaa kaloo la yidhi xaragaadkii iyo xawligii iyo boodadii iyo xiinkii, xeelad iyo intaba xoog wixii jabayay xayndaabiyo, xag kastaba xumaan iyo samaan wixii la soo xeershay xanuunkaa ka qaadnow qalbigu weli xasuustaaye. Adinkaa xilkii qaran hayiyo xeeru dhaqankiiye, Xasan iyo Xamsow, shacabka waa inaad xushmaysaan.
War xalaal iyo xoog hadduu xero galo, wuxuu waa xiloo midna kuma xumo.
War xukuumaddii la sugaayay haddii uu Xamse keenay, Xasanna ou la saxiixay, xilka loo magacaabay waa inay xejiyaan.
Sidaa aad sheegi unbaa la dooni.
Waranna waxaan dhihi lahaa, Xasan iyo Xamsow waa codsiya ummadda xaalkeeda xooraansada wixii dhibaa xididaduu siiba.
Alaa kulli haal, mas'uuliyiintii dalkow, Aaqiiba taliya, aaqiiba taliya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: Allow daariiq naabadohon dareen lehayni noogu deeq. Allow daariiq naabadohon dareen lehayni noogu deeq. Caaqiiba taliya, caaqiiba taliya.
Warnamiyaanageeka meelile oosara dhiigma leh.
Maykiidhii.
Warya maykii dhihi antagaleto owko Roobow Al-Shabaab waaye, wax ma naqan karo, yaa ku soo daray wabatatata ya antiniinka la haytan. Warnimiyaw sida ma wal isnisreebada.
Warmadeeyo, warkaagu waa cabsi cabsi.
Aana heliya ka tikataay wal idondaari.
Warmadeeyo, wixii dhacay in la sheego miyaa khalada?
Warmadeeyow, adowga Ilaahay waa la dagaalamaynaa, hal qof yaan la badbaadin. Miyaad rabtaa in la hilmaamo?
War shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waa murtidiinayaan, qof laga badbaadin miyaa la qaadan karaa?
Shamsoy, ummadda Soomaaliyeed dembe kii galiyoonay kii lukugaliba adaalada fadaayan oo Mansuur Roobowna USA naftiisa aan baahan inoo adaalad lunsuubiya, sababtoo ah weliba edaayay inoo Shabaab ha ku bahi. Weli kaleba ummadda Soomaaliyeed warsiday afis dowladda Soomaaliyeedna ku aqbali ha ka daramay naf i maalma al ciidan walaagi haayina ku wareeji. Ka dambana muwaadinka Soomaaliyeed mas'uuliyad hagan ley u soo weydiyaw ya niman dangaar e wedadan ha afduubadeen. Walina rooge niman Al-Shabaab haayeenoo Mukhtaar Roobow ka teetal haayeen iyo hadda mas'uuliyiinta ku mid ah.
War Madeeyow, Sakariye miyaad ku dhaga hadle?
War Roobow shabaabnimo uma xirayn.
Abbow balaayo kaa yar inuu ka baxay miyuu u xidhnaa?
War xariggii Roobow Shabaab farriina u ahaay, farriintaasoo ahaa ka soo bixinina. Maanta in wasiir laga dhigana Shabaab farriin kaley u tahay oo micnaheedu yahay duurka ka soo baxee dalkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya.
War nimankii Abuumansuur Roobow xidhay iyo kuwa soo daayay oo wasiirka ka dhigay aragtidoodu intay isku jirtaa?
Kaaf iyo kala dheeri.
Agaa war isbeddel inuu waddanka ka dhacay bay caddayn u tahay.
War bilaashaan iswereeriyaasana haalkudhega madawiinaga wali bahaayay Soomaali oo heliis ah, dunidana heliis leh.
War Abuumansuur wasiirna u noqda ma xumee, Xasan Daahir ma loo waayey?
War Xasan Daahir shalay wuxuu eedeeyey Maraykanka iyo falkii ay ku dileen Ayman Adawaahiri, wuxuuna ammaanay Ayman Adawaahiri iyo ururkii Alqaacida, wuxuuna kaloo sii raaciyey: Maraykanku hadday ku faraxsan yihiin inay cadowgoodii iska qabteen, annaguna waxaan ku faraxsannahay Ayman Adawaahiri inuu shahiiday. Marka Sheekh Xasan ma dhowa aragtida dowladda Soomaaliyeedna cilmaaniyad buu u yaqaanaa, mabdi'iisana wasiir ku beddelan maayo.
Oo hadda Sheekh Xasan Alqaacida miyuu taageersan yahay?
War go'yin Sheekh Xasan miyaa la soo daayey?
War Qoranow Axmed Madoobe xertii Xasanow ka mid ahaa jiray.
War Sheekh Xasan Turki dheh.
Warnimiya horta atam sidii Qadar linjeey hanagaday.
War Qadar cid kasta oo xafiisay ka furataa, waana Qadar heshiis ah, jabhadaha caalamkana heshiis la ah.
War Qadar nin heshiis la ah qolo kale inuu eedeeyo maaha.
Horta Fahad maqadarkiisiyo ku noqday?
War war ma haysiine, Maraykanku maanta waxay xakumeen gabar Soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen inay lacag u soo dhiibi jirtay Al-Shabaab.
War Farxiyo Xuseen miya?
Agaa war miyaa taqaanay?
Waramay lacagta soo mari jirtay.
Yaa aryaadaha saaqhay gelinina.
War gabadhaasu ehelkeeda miyay qof baahan ka weyday?
War gabdhaha xidhan keligeed maaha.
Ma shaqadaasay wada hayeen?
War mid ka mid a amiirada ugu sarreeya Shabaab oo qaabilsanaa sahanka ayaa degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ciidamada dowladda oo jooga isku dhiibay baa la yidhi.
War masaana ugu tegey?
War ma dagaalkii baxdow ku quustay?
War awow wiilla gubka armuu dowladdeegaanka soo saaminayay.
War ninkaas ma waxaa lagula taliye intaan lagu dharbaaxinoon dhab lagu soo dhihin isdhiib.
War Jigjiga waxaa ka dhacayaa la yidhi maanta bannaanbax weyn oo looga soo hor jeeda Al-Shabaab. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaabaa lagu bannaanbaxaa yaa heer Jigjiga u sheegay?
Agaa war ma in laga baqaa doonaysay?
War bannaanbax iyo cambaarayn Shabaab dan kama laha, laakiin dadkaasu dareenkooday muujiyeen, waxayna sheegeen ciidankooda iyo maamulkooda inay garab taagan yihiin.
War war ma haysiine, saraakiil milatariga Etoobiya iyo Liyu Boolis isugu jirta ayaa Beledweyne tegey, waxayna maamulka gobolka Hiiraan ka wada hadleen sidii amniga laysaga kaasha lahay. Maalmo ka horna waxay heshiis kala saxiixdeen maamul goboleedka Galmudug. Maantana saraakiil kale oo Etoobiya ka socota ah Hargeysa tagtay.
War calaa kulli xaal dalkaasaa dantiisoo wataahe, ummaddan maxaa u dana?
War adigaan waxba maqlaynina maantoo dhan soo laguma lahayn. Caaqiiba taliya, caaqiiba taliya, caaqiiba taliya.